Hargeysa uu Axmed Garaad madaxa isu gelinayo. War koofiyadan garaadnimada cidna ka barya maysa markaad wiil heer gara tahay. Warya, haddaanu kuu sheegayna laangaab iyo laangaab ku dhale, caqliga laangaabka kaa oo siyaasadda laangaabka oo tolnimada laangaabka dhagaaga furay. Warya, biriiskii Axmed Garaad baa tahay, 10 jeer baan kuu sheegnay. Haddaad biriisnimada qaadatana biriisnimada kugu tilmaamaynaa, haddaad nugumeed aan ku aad noqotana nugumeednimada kugu tilmaamaynaa. Warya, wiil barye ma tihid. Warya, garaadnimo, warya, wiil u ooya garaadnimo ma tihid, wiil xukumad u ooya ma tihid. Ilaahay wiilka laandheer Axmed Garaad heergar buu kaa dhiga. Ee sharcigii baadan garanayn, tolnimadii iyo dowladnimadii iyo sharaftii waxbaa iskaga ka dhacsan. Laba erey haddii lagu dhaqo heergara Buuhooda la soo istaagaya, anaa Buuhooda iskale, hooyadaa baa le Buuhooda baasiri bas ku dhalay Buuhooda, ma hooyadaa baa ku magaca Buuhooda meergar baa ku qoran? Yaad kaga xidhi badan tahay Buuhooda. Waryaa, haddaad edab yeelan weydo, rub baanu kuu sheegnay, afkaanu cag kaa saarayna. War akhlaaq baanu ku baranaa iyo edab, tolli baanu kugu baraynaa, ehelli baanu kugu baraynaa, xumaan baanu kugu baraynaa, wanaag baan kugu qoran ka alla kaa jeceshahay. Ha barta dowladnimada. Waryaa, jaaliya jaalintursha wax iska kiin bedelay ma jiraan. Heer garow, 30 sano ka hor baan Buuhoodle, 30 sano ka hor baad waxaad odhan jirta, 50 sano ka hor ilaa ciidda Buuhoodle annagaas, ilaa ciidda Buuhoodle mirmir loo qaado. Weli 2025 baa lagu jiraa heer garow, weli maydan bixin, caqlinimo kordhin, siyaasadnimo kordhin, dowladnimaynimo kordhin, aqooninimo kordhin. Waa very zero baa tihiin. Nimankiina maanta isku qaldaya dowladnimo. Madaxweynuhu qaranku dowladnimuu wadaa. Hubkan magaalada lagu wata si laga yeeli lahaa, khamriga see laga yeeli lahaa, xasilinta magaalada, dowladnimadii baa la dhisayaa. Madaxweyne system dowladeed buu wadaa, system dowladeed buu wadaa, ma wado system garaadnimo, shaqo kuma laha. Firdhiya inaad guriga ku garaacdaan ama u dhaarataan ama cacaydaan ama hagahagataan, war inaad jaahilimaynu ku tahay dee. Firdhiya garaadnimo ma bixiyo, caqilnimona ma bixiyo, suldaannimona ma bixiyo. Laga rabo ilaa runta waxay nii sheegaad weydeene. Waa laydinka xishoonaya, ma xishoonaysaan? Waa laydin caqliya, caqlinimo noqdo. Aqoon baa laydin baraya, aqoon ma barataan. Caqli baa laydin sheegay, caqli ma qaadataan. Ha isku xishooda ilmaadayaalo, isku xishooda, ay isku xishooda. Haddii caawa Buuhooda lagu kala guuro gelgelin qaabka aad doonaysaan baan idin raacno oo aad Somaliland ku soo xaraysaan, inaadan aday kuu daran tahay dee. Anigu marqaan baan deganahay, goob baan deganahay, kufurta bilaahi Etoobiya salkeedaan ka soo jeesanaya. Ha wiilaal calgari laandheer cabsaabsiyaana. Ha ninka aan keliya meel ku gooban waa Buuhoodle, waa adiga aan galaysana weyne waxaa kaa degana kufurta bilaahi dibad bal haddii xaaladdu isbedel futadan daba kale xabad kala soo dhacay inta Etoobiya soo kaxaysto. Nabadgelyada ina anfacdaa, tolnimada ina anfacdaa. Weligeenba waan ismaqli jirnay, waa isdhirbaaxis jirnay, waa iscanaanan jirnay, waxba isku caqli celin jirnay. Inaadeer baashan waad ku fashilanteen heer garow, sanadkan waad fashilanteen, waa isqaawiseen. Wacaysaadana waa hadlay, Caligarina hore u hadlay, Axmed Garaad horey u hadleen, heer Buuhoodland horey u hadleen, heer Cayn horey buu hadleen. Isku xishooda oo dowladnimada iyo dhaqanka kala barta heer garow. Heer garow, inaadeer dowladnimada iyo dhaqanka kala barta. Ninkanaad ku qamaamaysaan ee madaxweynaha ee aad dhaliilaysaan maba haba inaad wada hadashaanba. Sise madaxweynu wataa, isagu garaad waxba kuma laha, caqli kuma laha. Idinka mid baa idinku matelaya, Axmed Garaad waa madaxweyne ku-xigeenka. Halkaad fadhiyo weerarayseen isaga Axmed Axmed inadeerkiin, wiilka heergar inadeerkiin, haddana hoos u daadegna heergar baa ah de isaga weerara, weydiiya waxaad tabaysaan, hayni yimaysa inuu yimaado. Hadduu doono hayna calama saaro, hadduu doono hayna diido, laakiin Firdhiye inaad waa madaxweynihii qaranka, xaq uguma lihdin, garaadnimada shaqo kuma leh. Inta laydinka dhaadhacsin laaya heer wataa garaadnimada madaxweynaha shaqo ku leh. Waxa weeye garaadnimada madaxweynuhu shaqo kuma leh, garaadnimada sheegi leh garaadadaa shaqo ku leh. Madaxweynahu shaqo kuma laha garaadnimada. Madaxweynuhu inaadan garaadnimo shaqo kuma leh, madaxweyne ku-xigeenkuna garaadnimo shaqo kuma leh. Sistamkan garaadnimada inaadan maxaa iska leh? Garaadada guud baa iska leh.
Garaad Jaamac Garaad Cali u yeedha. Garaad afar 13 garaad ka Axmed Garaad mada 13 garaad u yeedh, 14 garaad ba iskugu yeedha. Weydiiya heergarow inaadan waxaad doonaysaa haddaad garaadnimo rabtaan. Laakiin garaadnimadan aad ku ooyeysaan ee u dagaalamaysaan ee Somaliland laga soo abaabulay ee lacagta lagu soo bixiyey ee Somaliland laga soo dhisay, dee inaadan waanu qaban karnaa qarsooda, aanu isqabanno. Siyaasaddii baa idinka maqan, dowladnimadii iyo qarannimadii iyo koofiyaddii baadan kala garanayn. Direeskii iyo koofiyaddii baa iskaga kii khaldan, labiskii suudkii iyo koofiyaddii baa iskaga kii khaldan, macawistii iyo koofiyaddii baa iskaga kii khaldan, direeskii iyo koofiyaddii baa iskaga kii khaldan. Heer garow waxaa weeye in madaryaal isku xishooda, ceebna intaa noogu filan. Heeragar baa madaxweyne dhagax tuuray, heer Buuhoodle madaxweyne dhagax tuuray, Axmed Garaad baa madaxweyne dhagax tuuray. Oo maxay ku dhagax tuureen? Cuntay u sameeyeenoo noo kaale wuxuu ku yidhi biisi baan ahay, haddaadan noo imana Buuhoodle iskaga tag. Intaasaa heeragar waxay noogu ceeb noogu filan. Dadkuna haddaynan isqaban oo aynan hadda waxaan caytabay dhan waa iyaga, ila waa jaahiliine, waa jaahiliin moogtahay. Heeragarku Axmed Garaadka waa heerka ugu jaahilsan, waa heerka ugu cilmiga yar. Wallaahi heer Caligariga heer miyiga lagu sheego heeragar baa ka jaahilsan. Hadda waxaa komadkii qoray caytamaya waa iyaga. Wax allaala waxay ka xanuunsanayaan garan maysi. Isku meel baanu ku dhimanaynaa, isku garab baanu nahay, laba nin walaa wada dhashay baanu nahay, xumaan nagama dhaxayso. Way xanuun qof xanuunsanay aad uma daaweyn kartaa. Noolahay waxaa wax ka badan baanu dulqaadan, miyaan daaweyn karnaa? Waxaa cay qoraya waa iyaga. Waa heerka nagu dhaqan xun haddaan Axmed Garaad nahay. Cayda, akhlaaq xumada, tarbiyad xumada, aflagaadada, tarbiyasijad xumada, saqajaannimada, waa heerkan koob bay qaadeen. War wax hadda way ceeboobeen. Ceebaha aanu qarinaynaa ay ku hayaa Buuhooda yaa ka badan. Wax badan baanu qarinaa oo heerkan u qarinaa. Anayna cadowga ha tusina, ka daaya cadowga ha u sheegine, ka daaya, ka daaya. Wax badan baanu qarinaa, ila waa nala dhasheene. Nin xun maaha oo xabadda kuma xuma oo inaadarnimada kuma xuma oo hiilka kuma xuma, laakiin siyaasaddii iyo waxa weeye dowladnimadii iyo noloshii iyo aqoontii waxba ma barto, caqli uma kordho caqligiisu. Hadday xaaladda laba eraa isdhahdaan qofka heerkan anaa Buuhooda laba kuleeyahay. Warniyo Buuhooda guri baad ku leedahay, aniguna guri baan ku leeyahay. Gaari baad wadataa, gaari baan wataa. Berked baad leedahay, berked baan leeyahay. Warniyo istaji, bal adu kala dhacsii, bal dhulka Buuhooda dhulka saa u fiiriya, meel gar baa ku qoran. Marka elmadalyaal waxba caydan iyo commentigan aad ku caytamaysaa iska daysaan. Dhaqanka iyo dowladnimada barta oo siyaasadda barta oo waa ceeb waxani. Dowladdu madaxweyne meeshan maraya waa dhaliili kartaa, kaagama soo hor jeedno. Wixii Buuhoodle cayn u baahan tahay waad ka dhaliili kartaa, dowladnimada wixii ka maqan waad ka dhaliili kartaa, laakiin inaadan shaqo kuma laha madax garaadnimo, shaqo kuma laha ninkan. Haddaaba dowladda u dhaadhacaysaan oo aad wax weydiinaysaan, dee nin baa idin ku matela Axmed Garaad heer Buuhoodle ku matela oo heergar ku matele, dee waa madaxweyne ku-xigeenka wacda. Maxaad ninkan ma qabiil ahaan Jaamac Siyaad nimadaad u baxsanaysaan? Maxay tahay xumaanta Jaamac Siyaad, cudurka Jaamac Siyaad heergar dhex yaallaa? Maxay tahay godobta dhex taallaa? Ina kolley Soomaaliya ina ka bad qabtaa ma jirtee. Maxay tahay? Waa ceeb waxaan, waa jaahilnimo. Ee tabta aad u caytamaysaan oo commentiga u qoraysaan ayaa jaahilnimadiina caqli xumadiina booda u taallaa. Caqli xumada ay commentiga aad ku qoraysaan ee aad ku caytamaysaan baa inaad rayaal Buuhoodlana aad la fadhidaan la joogtaan. Ha ninka aad u hanjabaysaa waa nin Dhulbaanta oo Axmed Garaad hore Calgeli kaa laandhayso, kaa qowra weyn oo kaa gus weyn oo kaa feedho weyn oo kaa xoog weyn oo kaa dhaqaalo badan oo kaa xiniyo badan oo kaa saraakiil badan. Ha eeg ninkan haddaad ku caayayso commentiga ku aflagaadeynayso, tabtaa aniga in adeerkaadii caayayso ayaa dhaqanxumadaana Buuhooda la joogtaa iyo waddankii. Wax iyo wax ka badan baanu nin qarinayn. Ilaahay baa publicada adduunka o dhan istusay, ma annaga istusnay? Ilaahay baa heeraga dadkao dhan tusay maanta. Dee 100 ceebood baanu hayno oo aanu duuban baanu hayno. Haddaanu sii dayno, waxa weeyaan eergar dhulbaantinimada ka baxayaan. Marka inaad dhaqanka ilaaliya. Adigoo Ilaahay laangaab kaa dhigin, laangaab ha iska dhigin. Adigoo garle, gartaada ha iska halaynin. Adigoo waxa weeye adeer macana talin kara, ha ooyin, ha barooran, taladii kaa lumin. Ninka adigoo maanta nin Axmed Garaado heergara baa u ooyaya, garaadnimo ooyaya. Eg, maxaa kuu kalifay inaad garaadnimo ooydo? Ma adigoo nin heergara ayaa cunto ooyaya, cunta iga baarixoodey, wux cuntadu igu iman waayey, orda dhagaxeeyaay, madaxweynaha dhagaxa ku tuuray, cunta iga baarixoodey? Waxa ceeb weyde, waa dhaqan xumo. Axmed Garaad oo dhan baa gaajaysan, cunto ma siistaan, aamustaan. Maxaana ku dhacay? Axmed Garaad oo dhan baa gaajaysane, cuntada Firdhiya uu cuni waayey, mada Axmed Garaadka siisaan iyo heer Buuhoodle iyaga gaajoonaye. Isxishoodan iyo oo dowladnimada iyo kala barta sistamka dowladnimada iyo laandheernimadan iyo dowladnimada iyo ismnimada aad raadinaysaane Somaliland laga soo abaabulay, inaad kala barta. Dowladdu shaqo kuma laha wax koofiyad iyo ism iyo shaqo kuma laha. Haddaad ism sistamnimo doonayso, adeer, garaadadaa lagala dhilgaraynaya. Haddaad sistem dowladeed doonaysidna, Firdhiyaa kala dhilgaraynaysa. Bal markaad sistem dowladnimo ku eedayso, inuu wax qaban waayo aad ku eedayso, inuusan wax qaban aad ku eedayso, bal markaa ku qabsanno. Laakiin waxa weeye koofiyadda caana ha igu shubo, shirkayga ha yimaado, cuntadeeda ha yimaado, haddii kale.